Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad aan la soo koobi karin meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Welcome, welcome. Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamijkeena bulshada, qaas ahaan dhiirigelinta caafimaadka ama qofka. Insha Allah qof walba waxbuu dareemaa, marka waa iska dhiirigelin Ilaahay idankiisa, waa xasuusin. Marka arrimaha aan kaala sheekeysanayo waa fadlan afaaraha adiga kuwa private-ka ah dib u fiiri ama dib u qiyaas, insha Allah. Marka saaxiibo badanaa meesha ii fadhiyo, qof walba waxbaa lagala shaqeeyey. Dadka qaarkood qof walba waxbuu sii daneeyaa oo sii interest gareeya inuu wax ka faa'iido. Qaybtan waa waano, aniga waa Maamo Waano. Barnaamijyada aan ka shaqeeyo ee privateka waa waano ama dhiirigelin, qof walba wuxuu u yaqaano. Waxyaabaha aan ka shaqeeya waxaa kamid a lecture ama lecturing. Marka dadkaa dalbado, sometimes dadku waxay u dalbadaan in ayaga lagu shubo say noloshooda wax uga bedelaan. Mararka qaarna waa dad la macaamilayo awlaad ama ehel ama sawj iyo wax lamida, maadaama aan dumarka la shaqeeyo. Marka macaamilkaasaa yara kululaaday, marka qofka wuxuu soo doontaa dhiirigelin qalbi ahaan siduu noloshiisa u sii wado wanaageedii, dhinacyo badan oo uga fiirfiiriya. Marka adiguna bal dhegeyso, tana waa mid adiga kuu private, iska dhegeyso. Hadday meelo kasoo galgasho adiga noloshaada, Ilaahay baa wixii isku duway. Marka isdabiib wanaagsan. Waxa la iska dabiiba maaha cunto un qaado, kaniini un qaado, micnaha nolosha oo dhanaa la iska dabiibaa. Dadaan Soomaali ahaynna waa la shaqeeyaa, dad Soomaaliyana waa la shaqeeyaa. Inta badan waxaan arkaa dad yar oo Soomaaliyeed oo nolosha dhan iska dabiibayo, meesha dadweynaha kale ee ajnabiga ah ay inta badan iska dabiibayaan nolosha oo dhan. Marka ballaaro, insha Allah, noloshaada fidfidi. Hadday noloshaada ay qaldan tahay, tan hoose oo kuu privateka oo nolol maalmeedkaaga way qaldanaane. Haddayna nabad guud jirin, nabad qoys ma jiri karto. Marka nabad guud Ilaahay hana siiyo, nabad qoysna Allah hana siiyo. Marka arrinkan saa ka aragtaan ciwaanka waa adi lee sheegi karo, adi lee sheegi karo noloshaada waxa ay tahay. Marka noloshaada waa kuu private. Haddaa baahan tahay waa private, haddaa dhergan tahay waa private, haddaa xanuunsan tahay waa private, haddaad dhibaato badan martay waa private, haddaa farxad badan dhex dabaalatay ama aa weli ku jirtid waa private. Wax allaala waxa kugu haysta noloshaada oo cadibaada waa kuwa private. Laga yaabo wax yar inay dadka ka ogaadaan, laakiin badideeda qalbiyan waxaa dareemaysid waaye, waana wax xadidan oo Ilaahay ogyahay, kasokoona adaa og. Tallaabo maalin haddaa meel dhigtay, Ilaahay baa og, adaa og. Dadku kuma ogaa karaan. Marka haddaa silicsantahay kuma ogaan karaan, haddaa faraxsantahay kuma ogaan karaan. Kolley wixii dhaldhalaal iyo farxad iyo reynreyn iyo qosol qosol waa laga dareemi karaa. Qofka ugu jirta maanta muufadiisa maraqa waa laga dareemi karaa, meesha qofka baaba'san ee rafaadsanne laga dul dareemi karo. Laakiin badi arrimahaaga waa kuu qarsoon yihiin. Lasee qofaa waxba garanaynin, aqoon ma leh, waxba saasa ma leh, dhaqaalo ma leh, calaf shaqo fiican ma helin, guurkii waa ka burburay ama guurba ma helin, noloshu waa iska stuck, nolosha hore uma socoto. Marka dadku kuma ogo ilaa adoo labisana dariiqaaga mare, meeshaa dan ka leedahay macaamilkeeda doonane. Taagtaada hadday yar tahay dadku kuma yaqaanaan. Ilaa maanta qof wax qabad leh oo bulshadii dhex wareega ama ganacsada heblaayo ama ganacsada hebel ma tihid. So waxaaga waa iska howl gaaban, gurigaaga, dantaada, private aa tahay, simple. Marka waxa aad tahay oo dhanba laguma ogaan karo. Sometimes waxaa dhacdo qof waxqabad bulshada u leeyahay, wax badan ka qabanayo ama lagaba yaqaano baraha bulshadii meel walbe, aa laga yaabaa inuu qalbiyan wax adag tabanayo.
Yaa kuu sheegaa? Waa qofka unless oo hunqaaco hortaada yimaado, wuxuu doono sameeyo, ama kaamirada soo hor fadhiistay korkiisa ka muuqato, ama hadalkiisa aa ka dareento iyo wax nomida iyo xoogaha hoog iyo ba' badanoo la sheega inaa aragtay iyo inaa waxaa maahana, qofka ma ogaa kartid. Marka saa dadka u ogaan karin, adna lagu ogaan karin. Marka insha Allahu khayr, isxasuuso. Marka arrinkan adiga kuu yaalo oo dantaada oo mustaqbalkaaga oo fikradahaada oo farxadaada oo macaamilkaaga ah waa wax adiga Alla ku siiyey. Adiga marka waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad kala shaqshaqdo, maalin walba Ilaahay ugu xamdido adiga iyo ayahaaga. Miiseblaaye hebel hebel haddii lagu dhaho, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahaygii adiga kaa dhigay. Waayo naftaadii waa moogta, naftaadi waxay kugu leedahay inaad siboodo, inaad ku faanto, inaad jeclaato, inaad koolkoolido, inaad Ilaahay u barido, inaad u sadaqayso. Waa naftaadii. This is yourself waxa laga hadlaa, waa naftaadii waa wax laga hadlaa. Marka maalin walba markaa naftaada ku dhiirigelido inaad ku faraxsan tahay, positive thinkingkaas ama fikraddaas oo wanaagsan darteed, Ilaahay ka sakow, wax badanaa caafimaadkeeda heshaa. Waayo dhiirigelin kaleba uma baahnid, adigii baaba is dhiirigeliya, Ilaahaygii ku qalqaa ku xiran tahay, ducadaa gacmaha u horsataa, intii islaamahaaba u deeqday ood u ducaysaa. Marka waa isku fiirsatay. Marka markaa isku fiirsato oo haddaad baahan tahay, baahida waa wax laga bixi karo, wax loo baahan yahayba, guur ahaa, dhaqaale ahaa, awlaad ahaa, waxay noqotaba, wax walbood u baahan tahay waa wax la heli karo hadduu Alla ku siiyo, Alla weydiisato, wax barakaysan Allahna siiye. Laakiin markaad lafahaaga Ilaahay ugu xamdido oo da'da aa jirtidna Ilaahay ugu xamdido, ood ku faraxdo intaa inaad nasiibkaaga soo gaarto maanta iyo garashadaada iyo garaadkaaga iyo siduu xaalkaagu yahay, haddii wax kaa maqan yihiinna aad tiraahdo, Ilaah waxaad ii qorshaysa wax shara, wixii khayr ahaad aan ku weydiistay, Ilaah wixii sharahaad iga celiday. Waayo waxay noqon lahayd ma naqaano. Maanta horteena waxaa taagan gabar Soomaaliyeed, wiilay dhashay inuu la soo istaagay, anigu Muslim ma ihi, Islaam ma ahi, gaalaanahay ama yuhuudaanahay. Way jiraan dad yuhuud qaatay diintaas oo maaragtay yuhuud noqdayna. Waxaa soo istaagay ama gabarba yaan wiil lee dhihin. Waxaa maanta aragtaa gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, qof walba i dhegaysanayo, dad sideenaan oo kale owlaadoodii ama ayagii lafahoodii inay diideen Ilaahay suuradduu siiye. Gabar tiri nin baanahay oo gabarnimadii diiday, iyo nin yiri gabaraanahay oo diiday ninnimadii. Itixaanaadka adduunka ugu weynayna ka mid tahay. Maantana waad aragteen cabaadkooda, ma lala hadli kara xataa. Dowladahay kugu dacweynaa, meelahay ka ordaan, waa lay xumeeye, waayo waxaa ka maanacan qaladkii ay galeenaa ka maanacan, way ka maanacan yihiin. Marka owlaadda hadday kaa soo daahdo, khayrkaa ku jiro soo qor haddaa awoodid. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsan tahay, haddaad dhashay, haddaadan dhalin, hadday dhinteen iyo haddayna dhalan, Ilaahay ugu xamdi. Waxay noqon lahayn annaga ma naqaano. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, anigu 20 sana lay qabaa, ilmahan maanta dhala 18 jir, 19 jir oo hooyoy ahaa lahay maamowaanoy. Hadduu he maanta wiil yaroo 16 jira yiri, sorry, maba raba inaan aabbahay hooyaday la noolaado, waa dad stress badan, waa dad igu qayliyo. Waayo waxaa u qabanaysaba qaylay noqotay. Qur-aanka akhri waa qaylo, salaada duka waa qaylo, iskoolka tag waa qaylo, saan ha u labisanin waa qaylo, ha noqonin adoo nin raga qof wax kale iyo gabar ha noqonin waa qaylo. Marka xorriyaddeeda ila qaybsadeen oo maxkamad ku geeyey inay ammaan isiiyaanaan rabaa. Aabba kama maqno, hooyo kama maqno, muxubo waalid ma haayo, Ilaahay ka baqi maayo. Gaaladii oo gadaal ka mara wuxuu yidhi icaawiya. Ayagana sharcigooda waxaa waaye ayagoon muslimnimana kuu riixayn, gaalanimana kuu riixayn, xaquuqda ay dejisteen oo sharci ahaantooda waxaa waaye qofka inuu xor yahay. Ama dad dilaa maya, ama naftiisa ku qamaarooya maya, hayehe ha dhar dhigto hadduu rabo, qamriga istaaga ha ka cabo, ama uun dariiqa kumamatagaa ku shushubma ama ku kaakaadina maya, ma asturno ahaa ee bese kalaabka ha tago, ha galo, maxaa la yidhahdaa meeshaan la dhahaayo, ii sheeg meeshaan la dhahaa, maxaa la yidhahdaa meesha qamriga laga cabo, babka, muxuu raba ha sameeyo.
Nin ha raaco asoo nine, gabar ha raaco, ha raacdo iyadoo gabare. Waa ku kaa marka muu shallayn kartaa marka canugii baaqday? Ilaahay asaa wax og. Adiga ma ka bixi kartaa canug labada garbood taabanaa ku dhahay anigu gaalaanahay, haddanaba adigiiba ku rabin? Waa dhashay, waa xaamilowday, waa umushay, aabbaa tahay, waa u kacday, waa u shaqaysay, waa koriday, waa koriday, waa kabiday. Hooyaa tahay, waa dhashay, waa xanuunsatay, waa koriday, waa koriday, waa koriday. Canugaagi marka dambe wuxuu ku yidhi maba rabiba. Adigana wiil ahaantiisaas waxay ku ahayd sharaf, waxay ku ahayd wehel, wuxuu watay magacii aabbihiis, wuxuu sii waday legacy-gii aabbihiis, wuxuu kuu ahay waxaad ku faraxdo. Ilaahay kuugu deq, Ilaahaa kuu doortay, adiga iskuma doorin. Hebel oo hebelnimada diiday inuu gabar ahaan doorto, haddaad adigu ogaan lahayd wiilkaaga inuu gabar isku bedelayo, gabar ahaantaad u doori lahayd. Adiga ma doori kartaa? Ilmo markaa dhasho dharkaa u doortaa, masaasadaa u doortaa. Haye, naaska kaa siinaysid waa kii hadba caanaha badan hooyadaa taqaane, hadba kii xoog u godlanaya beebiga lagu duwaa. Haye, dhagax hadduu ku kor dhaco waad nixi, waa boodi. Sariirta hadduu ka dhaxo waa ka dhaco, waa boodi. Cunto kulul ma siisid, u qubeey, u daliig, seexi, ama u daliig waxaan ka wadaa u duugduug, qashinka afka gashanaa ka celi. Haye, ficiis inay dilaan xataa ma ogolid, inay caayaan ma ogolid. Haye, waxbarashada xaggeeda inuu ka liita ma ogolid. Diini iyo maadaba ficiis inuu ugu horeeyo, number one inuu noqdaa jeceshahay. Haye, ilmaha magac macaanaa loo bixiyaa, waa loo duceeyaa, sadaqaa laga bixiyaa. Waxaan ku leeyahay wax walbe adiga inuu kaa wanaagsanaado iyo inuu kaa qurux badnaado iyo inuu kaa aqli badnaado iyo berri markaa gabowda insha Allah inuu saa kuu haabto, hooyo, hooyo, aabo, aabo ku dhaho oo baari noqdaad rabtaa. Ee ma rabtid inuu soo kala wareegto oo markaasna ku yidhaahdo diintii Islaamka ee macaaneedeed ku dhalato hooyo waa kaaga baxay, raganimadeydina waaba shaati camal waa siiba xaggaan dhigay, gabar haddaan ahayna shaati kalaan gashta. Waxaan ku yidhi anigu nin baaba ahay, waa isqadhoofiye, ha ku dee wareerka. Marka gabdhaha ilmaha kasoo daaheen iyo wiilasha ilmaha kasoo daaheen, ducada badiya. Annagaan Ilaahay nagu rasaqayna aan ducada badino. Waxay noqonayaan Ilaahay baa og. Dadka maanta jooga waxay noqon doonaan Ilaahay baa og. Wax kheyr leh ee barakaysan Allaha ka dhigo. Marka adigoonan damqanaynin oo damqasho qalbigaada ka ilaalinayo, isxasuuso waxaad haysatana Allaha barakeeya, Allow ii barakeey dheh. Waxa kaa maqana insha Allah wax barakale Ilaahay weydiiso. Marka waanada waxaasoo kale ku xasuusine, dadku uma wada cagjooji karaan waanada, waa ka rooraan. Waa tii la yiri runta dadka waa u roontaha, laakiin waa ka rooraan. Ilaahay idankiisa haddaad dhegaysato warkaan ood dhammaysato, isxasuuso, Ilaahay ugu xamdi waxaad haysato, waxaa fahansan tahay. Hadda hadalkaanaan sheega haddaa fahansan tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku garabsiiyey, adaa Ilaahaa ku dhegaysiiyey, Ilaaha kuu kasay inaad dhegaysato. Qof islaama hadduu kuu soo share gareeyo ood inboxkaada ka heshana, waaba heshay. Haddaad adigu cagahaada YouTube uga dhex heshay ood ciwaanka soo raacdana, soo dhawow, welcome. Meeshaan haddaa saaxiib la aheed oo kursi kuu yaalayna, soo dhawow, welcome. Nafteenna xaq waxay u leedahay inaan marmarka qaarkood isxisaabino, isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Marka damqashadana waa wax nafta laga reebo, sida xasuusta, sida walwalka, sida walbahaarka, sida shalaytada, sida ma aragtay dareemaha aad dareemaysid inaad jab ku jirtid oo kale, iyo waxaasoo dhan waa wax nafta laga canaanto insha Allah, loogu bedelo qaybna cafis, qaybna duco, Ilaahay idankiisa. Cafisku wuxuu kaa dhigayaa free, naftaada dhan wuxuu ka dhigaa free insha Allah, ama khafiifuu kaa dhigaa, waayo adaa asxaan falay oo Ilaahayna cafis weydiistay oo naftaada uu asxaan falay, ummadana iska cafiyey, Ilaahayna ka rajeeyey inay ayagana ku cafiyaan. Waayo qof walbood la macaamisho noloshaada hadduu ducaysanayo oo Ilaahay maaragtay dartiis ummadda u cafinayo, de ummaddaas la cafinayo adna ka mid tahay. Ma naqaano waxaan geysanay, ma il baan la raacnay, ma dhagaan la raacnay, maa xaasidnay, maa xamanay, ma taakeynay, ma diidnay, ma maaragtay ma doodnay, ma wacadaan ka baxnay, ma guuraan burburinay, yaa ma dadaan iska maagnay, xantooda maan jecelnahay.
Xumahooda iyo khasaarahooda maan ku qosolnay? Yaa og. Marka isxisaabi tartiib tartiibna, Ilaahay idankiisa da'daadu markay soo korodho baariyad sii noqo, gadaal u deg, Ilaahay dartiis gadaal u deg, Ilaahay dartiis gadaal u deg. Ummaddana waxa u diidin. Adigu ma rabtaa in wax walba lagu xisaabiyo ood heli weydo, ay kaa adkaadaan, ay kugu adkaadaan, ay kaa xumaadaan, ay kaa baaba'aan, ay kaa... Adigu ma rabtaa inay inkaarta dhinacyada kasoo baxda? Maad rabtaa? Waa may. So adiguna ha noqonin difficult, insha Allah. Khayr Allah ku siiya. Naftaada way qurux badan tahay, wayna wanaagsan tahay. Ilaahay idankiisa asxaan markaa fashana kasii fiican. Asxaan fal, asxaan fal. Kelmad macaan qofka markuu ku hadlo way kasii fiican tahay, markuu kelmad xun markuu ku hadlo way ka fiican tahay. Ilaa kelmadda xun wax kaa soo galaa ma lahane. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha ay waanada ku tusaysana waxaasaa kamida. Adigu iswaani laheedaya, insha Allah, ama qof kale waana ka qaadataya, waxay noqotaba waanada waxbay kuu ifisaa. Waanada waxay kuu ifinaysane ninkii nasiib ulahaa qaato. Meeqa joora iswaanisaa? Ilaahu afkeenna waxsan ka keen, Ilaahu qalbigeenna waxsan geli. Haddii Ilaahay amarkiisa intaa iswaanido, go'aankaa qaadatay go'aan qurux badan oo yahay, nasiibyada aa heshow ka mid yahay. Bal fiiri adi, go'aanaa qaadatay, waxbaa samaysay, wax fiicanay noqdeen, maasha Allah laga dhaho ama maasha Allah loo dhaho. Adiga Ilaahay heerkaa ku gaarsiiyey. You feel special markaa wax fiican ka shaqaysid. Haddaa usii bogto ka waran oo wanaag, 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 wanaag aa ka shaqaysa ka waran, nasiibkaagaa dhalay. Marka nasiibkeena Ilaahay ma xumeeyo. Aadaa idii salaama, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Waa ogahay dadku waanada ma wada fahmaan, mana u wada fariistaan, mana wada dhegaysan karaan. Maasha Allahna dadku ma wada dhihi karaan. Qaarkood waxay leeyihiin hadalle waa, hadalle waa. Marka hadalkii haddaanan heerkii la fahansanayn oo noloshii la fahansanayn, haddee waa qofaan asxaan samaynaynin, waa qofaan xisaabinaynin akhlaaqdiisa, qaybta wanaagsan soo dhaweysanayn, qaybta xunna ka tegayn. Hadda akhlaaq darro iyo akhlaaqaa la kala dhahaa. Akhlaaq darro waa qofka karaahiyada ee caytamo, ee habaartamo, ee dagaalamo, ee dooda waday, wax walba liido, ee yaso. Akhlaaqdana waa qofka sharafta leh, karaamada leh, salaanta leh, ducada leh, cafiska leh, dhiirigelinta leh, Ilaahay ugu xamdinayo. Khayr Allaha siiya wixii wanaagsan, because Ilaahay wuxuu ku siiyey unbaa meesha yaallo, nabaddu Ilaahay keeno unbaa meesha taalo. Hadda hadday abaaru dhacdo iyo haddii aaran jiro oo maaragtay roob do-o oo xooluhu wada dhalaan oo dadku waxhaystaan oo beeruhu baxaan, iyo haddii wax la liqa la waayo oo dadkii dunyadiiba isku kor dhintaan, way jirtaa, sax, waa soo taagnayn, waa soo taagnayn, sax. Haddii burburka qoyska dhaco iyo hadduu aroos dhacana waa soo taagnayn. Farxaddii, arooskii, cayaarihii, ducadii, hadiyaddii, quruxdii, dhaldhalaalkii waa soo taagnayn. Furiinkiina waa soo taagnayn. Inkaartii ka dhacday, dadkii isdilay ama yad isku geystay ama dhibaato xun iyo maxkamad isla tegay, habaarkii ka dhacay, laqwigii ka dhacay, waa soo taagnayn. Marka waa ujeedaa, adduunyadu waa saas. Marka qofkii ducaysan Ilaahay idankiisa khayrkuu dhadhamiyaa, macaantuu dhadhamiyaa, farxadduu dhadhamiyaa. Waa sida xataa naftana looga qaadaa Ilaahay baa og, waa sha'ni dhiman. Intaad nooshahay waa kuu sha'ni dhiman. Dadaa silac iyo saxriir nafta looga qaadaa, meel xun ku dhinto. Dadna si wanaagsan oo qurux badana intay u dhintaan oo Ilaahay uga qaada nafta ayaa ummad wanaagsan ku dukataa, u ducaysaa, loo tacsiyadeeyaa, eheladooda ma aragtay lasoo sabarsiiyaa, sabar Allaha siiye. Markaasaa lasii sheegaa maalintuu dhintay iyo intii isku aragtay, intii isku salaantay, intii ku wada ducaysatay, intii u wada ducaysay. Qofna hilibkiisi meeshuu ku dhacaa la waaya. Naftuna waa macaantaa, waad ogtahay. Marka ducada aa maanta ducaysanaysid, insha Allah, oy ducada aa maanta ducaysanayso oon wada ducaysanayna, sal waxay ku haysataa macal aakhirkaaga. Qaatumadeena qaatumasan Allah ka dhigo. Marka waa aragtay macaanta maalin aadan tabar hayninee meel kaaga soo baxee, macaanta maalin aadan tabar haynin, insha Allah, insha Allah. Marka baariyad noqo. Xanuunka nolosha iyo itixaanka nolosha Allahana dabamariyo. Waa itixaan adduunku, wax walbaana lagugu itixaami karaa. Marka baari u noqo nolosha Ilaahay idankiisa. Adiga naftaada baariyad noqo, Ilaahay ku xirno, waalidkaaga baari u noqo. Haddaa gabartahay, soojkaaga baari u noqo.
Owlaadaada hadday owlaad kuu joogto, Ilaahay baa leh, hooyo wanaagsan u noqo. Haddaadan haysan, hooyo wanaagsan u noqo. U ducee ayagoon dhalan, u ducee Ilaahay inuu kuu saqiro, ku siiyo, kuu sahlo duriyad saalixa dhammaan. Hadday joogtana, Allah kaaga dhigo kuwa barakaysan oo saalixiin kuu noqdo, Allah kaaga dhigo, Allahana kuu xifdiyo, iljini il insina Allaha naga dhowro. Hadda waa idinkaasaa, waanada waa wanaagsantahay. Ninkii u fariistaa iskale, ninkii dhegaystaa iskale, ninkii wax kala dhexbaxaa iskale. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego, Ilaahay dartiisa idinkugu adeego. Insha Allahu khayr, aan isku soo duceyno. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa Maamo Waano idinla cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.